Shir loogu jawaab celinayay war dhowaan kasoo yeeray Ugaas Xasan Shure, kaasi oo lidi ku ahaa rabitaanka iyo aaya ka hadalka bulshada reer Bakool. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan waxgaradka, odayaasha, dhalinyarada iyo bulshada noocyadeeda kala gedisan. Shirkani ayaa waxaa looga hadlay war ka soo baxay shir maalin uu ka qabsoomay gobolka Baay, kaasi oo ku qotomay in mar labaad doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Madaxweyne Shariif Xasan ay u doortaan, ciddii ka hor imaatana ay dili doonaan. Waxaa sidaa yiri qaar ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Shure, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay Muraayo, waa sida hadalka loo dhigay. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankani ayaa waxaa isku raacay in aysan cid kale ka turjumi karin rabitaankooda, ayna xaq u leeyihiin in ay doortaan ciddii ay ku qancaan siyaasadiisa iyo hoggaankiisa, qofna ay u afduubnayn.
Dadkii gobolka Bakool 98 yaa ka fadhiyna, dadkaana sheega saasaan iska jaraan. Wali hana deertay ani lawna maanan dooran, maana ning matelaan, walna ninka hayn, unuun wala ning hayn. Intaasa gobolkan dhabaka dhiyaay waa haleenka sunku hadaln dibaaga magaalada ebije hangaln, ebijo taakuleen unku heln, ebijo wal unku heln oo hatile maarnga Bakool 98-ka degan ani metelele walayo waluna dhiyaabagne.
Amaag war ka soo atadhiishaa ka fowdaas doos doos fowdaasiu walaalkayno atamkiin gefaan, laakiin may waha otukii kan unu leh walna warsade.
Ugaas Xasan Shure, Ugaas Xasan Shure, horta may baan lenaa walaalkaynu, ugaaskaynu, laakiin may lenaa daban bani aadingaa qaldamay waaba dee kolley antii foolan qaldamay aaminsagna. Xildhibaanena maaragnay sidoo kale dee gadaalsho background jo fadhiyaan oo daban inti la qabnay waraabo laba gooyi la qabo wali guraay inti la qabeen aan aragaan.
Wala una ku arag waynay, una ku deeri waynay dadmanadii una lahayni gobolkaas lakaka darsidii cadowgni laabanga ku laabangna may aragta dorasho mugun ku hayn wala iyo suubiyaa inta laabo kas ona ni kaka dhagday dareeman, laakiin adoo nahay sida iswajiyaa madaas ku bacdije xisaabtama lahayni ma walun hilaamsanno me.
Xildhibaane horta oo meelo fadhiyey ana qaraabanimada kusokow dad aan yoo dhan saaxiibano eedna anan gordaw horta wala ku jeerayaan anaka amariyay horta iyo naftirsho isku eeda wayna la laakiin safayli kilibka fiiri yoo dhan ku jeeraya xaqiiqadii wala meelle ku dhiyaay wax xaqiiqa ah la fadaba tak nagsado horta ku jeeraya is naftii way dhabay isku raalahaada.
Ana may ka hadalay hamay leeraayso magaca gobolka Bakool ayaa ka hadalahayna dadkan geekantanaysu koy dhantaasu magacaasa ka hadalahayn, danta gobolka Bakoola ku hadalahan, danta shacabka ku hadalaan, meeli shacabka danka jarto, deegaankana danka jarta yaa ku hadalaan. Tan kale lanka xildhibaanka oo hata geeka oo degmada Baydhabo ku sugan oo leh may ku fikiraan dano oo gobolka Bakool mise dano shacabka Koonfur Galbeed oo ku fikiraan leh oo hatana unku wargabna shacabka iyo xaaladii ku sugan unku wargabna oo hatana ku horboodahayo hebel la doordalay leh lankaasay ma erafadeen hata meel erayso ku fiirsado xildhibaanka xildhibaanada oo arrintasay ka dhawaaqahayan maskaal hoolasay ka jaraan ma eraane ku fiirsadeen.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo, uuna rabo inuu mar labaad ku guuleysto, iyadoo ay jiraan musharaxiin kale oo kula tartami doono kursiga madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, ayaana la saadaalin karin cidda ku guuleysan doonto. Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, magaalada Xudur.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.